In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin ogolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, wax khilaafa oo u dhexeeyana aanu jirin. Lambar 2, in arrimaha xisbiga gudihiisa yaalla oo uu ka mid yahay shirweynaha xisbiga lagu dhammeeyo xisbiga gudihiisa, loona maro si waafaqsan dastuurka xisbiga iyo shuruucda dalka.
Halkan oo ah hoteelka Daily Dose waxaa hadda kulan ku yeeshay qaar ka mida siyaasiyiinta miisaanka culus ee ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu garhwadeen ka yahay islamarkaana uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Shir qaatay saacado badan oo ay ku jireen ayaa waxa ay shirkaasi ka soo saareen qodobadan, waxaana akhriyey siyaasi Maxamed Aadan Ilkacase.
Maanta aanu isugu nimid qaar ka madaxda xisbiga Kulmiye, waxa aanu isla garanay qodobada halkan ku qoran: in xubnaha shirka fadhiya ee ka kooban hoggaanka xisbiga, fulinta, xildhibaanada ay xisbiga ku matalaan gobollada Maroodijeex ee xisbiga ku matala gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, kuna midaysan yihiin iyo Gabiley, kuna midaysan yihiin howlaha xisbiga, wax khilaafa oo u dhexeeyana aanu jirin. Lambar 2, in arrimaha xisbiga gudihiisa yaalla oo uu ka mid yahay shirweynaha xisbiga lagu dhammeeyo xisbiga gudihiisa, loona maro si waafaqsan dastuurka xisbiga iyo shuruucda dalka. Lambar 3, in xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ah guuna jirina 23 sannadood, dalkana xukumayey muddo 14 sannadooda, uu diyaar u yahay inuu qabsado doorkiisa mucaaridnimo. In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin ogolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV. Waxbaan.